Waxbarashadeedu aad bay u fiican tahay, 5 xiisood baan galnaa maalintii.
Waay,
Macallimiin iyo maamulo fiicanna waan haysanaa, maasha Allah.
maasha Allah. Maxaad aqashinayna, maxaad wasaaradda u soo jeedinaysaa talo, codsi?
Waxaan u soo jeedinayaa in kuraas cusub iyo deerkana loo kordhiyo.
Maasha Allah,
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco. Dugsiyadaasi waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali. Ugu horreynna waxaa halkaasi wasiirka uga warbixiyey maamulaha dugsiga, waxaanu ka warramay ardayda dugsigan dhigata iyo weliba baahiyaha dugsigani uu qabo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha qaadirka ah ee lagu kulmiyey iskuulkii dugsigii Maxamed Cali. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii oo maantana soo booqday, Axmed Toorno, caarowga wasaaradda waxbarashada Digaale, caaro ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka ayaan u mahadnaqayaa. Marka hore maanta farxad bay noo tahay inay nagu soo booqdaan dugsiga Maxamed Cali. Saacidatu wasiir, ardada dugsigu waa 983 arday weeye labada gelinba. Waxaa kaloo shaqeeya aabigii, kayjigii iyo hablihii gaarka wax loogu dhigayay, intuba way shaqeeyaan. Qoladaa waxaana lagu yidhi A B-ga 60 iyo 60 ka qora. Waxaan maraynaa iminka 74, liiskoodiina waan hayaa, inkastoo aan manhajkii naloo keenin weli.
maasha Allah. Waa la keenaya
Haa, waan sugaynaa manhajkiina. Iskuulka baahidiisa waxaa noogu daran kuraasta iyo gidaarkaas lagu wareegsan oo aada u gaaban. Kaasi waa duqo, waa kii berigii laga tegey kaasi. Intanna annagaa gacanteeda kaga darnay, intan kale inagu wareegsan. Waxaan u baahannahay midhmidh jaajuura in naloogu daro.
in la yar dheereeyo.
Haa, waa inta. Haa, aad baa umahadsantihiin wasiir, guddoomiye, aad baa idiin salaamaya.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali dhigta ayaa la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaanay ku soo dhoweeyeen farxad, iyaga oo sheegay in dareyska cusub ee dhammaan dugsiyada dalka lagu mideeyey ay tahay mid aad u qurux badan.
Tan waxaan ka mid ahay ardayda Maxamed Cali dhigata ingala 7 ee maxay ahaatay. Waxaan u baahanay kursaan, maxay tahay, iskuulka si maamul uga sheegay, maxay tahay, geedhka kor loo dheeraysiiyo, waayo ardayda qaarkood ba ayaa ka dhici karta marka musaaca loo sideeway kare. Xiisadaha waxaan dhiganaa anagu 5 xiisadood, laakiin sayna yidhaahdeenba maxay tahay guddidu wax dhiganaysaa 6 xiisadood.
Wasiirka mahadnaq markaa.
Wasiirka insha Allah tacaala, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan lixdayga xiisadoodna si fiican u qaadan doono maalin kastaba.
Maasha Allah.
Dariiskan dee calanka iyagababa ayaga ka mid yahayba dee, maadaama
Ha,
Maasha Allah, sacabka
marka horena wuxuu ahaaba dee cawlaan baa, laakiin hadda dariiskayga baa nooga dhigay secretarygana, marka iyagana waxaa laga dhig bahalkiyuun, laakiin maasha Allah qarankayga haddan xidhanay maxaa ka wacan, alxamdulilah.
Magacay waa Sii Siciid Maxamed, waxaana galaaska RB. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka inoo yimi maanta. Waxaan ku dhiganaa 5 xiisadood, laakiin waxaan u baahanay intaa ardaydu sheegtay.
lix baa dhiganaysaan, laakiin berri laga bilaabo.
Wee.
Iskuulkayga waxaan jecelahay si walbana lagu qurxiyo inuu horumar noo gaadho. Direyskana waan ku faraxsanay, annagoo nooc kala xidhan jirnaa noocan lagu bedelay oo dadkana lala sinaysiiyey. Maasha Allah, waan ku faraxsanay maanta heerkaa uu macallimiinteeda iyo maamulayaasheedna soo gaadhsiiyeen iyo wasiirkayaga.
wasiirkeeni.
Ibraahim Digaale Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dugsigani uu hayo arday badan, isla markaana dhul aad u ballaadhan uu haysto.
Sacaadad wasiir, waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe ee Maxamed Cali. Runtii waa iskuulka labaad ee ugu ardayda badan leh degmadan Burco. Guud ahaan waxbarashadu si fiican bay u socotaa, waana iskuulka ugu spaceka weyn leh iskuulladan hoose dhexe ee magaalada gudaheeda. Tirada ardayda maamulahayna siiyey. Baahida ugu mudan ee goobta taallo, wasiir, waxa weeyaan dayactir dayrku u baahan yahay iyo dayrka oo gaaban. Dayrka intiisa badan, wasiir, waxaa dhisatay bulshada waagii hore. Markaa iminka baahida ugu mudani waa arrinta dayactirka dugsiga, dayactirkaas dayrka iyo kor u qaadidiisa. Qodobka soo raacaana waa qalabaynta farniijarka, kuraasta. Ka waa kugu soo dhaweynaynaa, wasiir.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo la hadlay ardayda dugsigan dhigata waxa uu kula dardaarmay in waxbarashadooda ay dadaalka inta ugu badan ay geliyaan.
Laba iskuuloo hore oo cusub xadhiggaa laga jaray, kiinana waxaanu ku nimi booqasho. Iskuulkana waa lasoo dhagax dhigay oo dugsi sare ah. Waxaa kaloon soo marnay hoygii akhriska ee dhismihiisu uu ka socday khayriyadda. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan dugsigan Maxamed Cali markii labaad aan imaado ay tahay.
Intii wasaaradda aan joogay, markii hore waxaynu dhagax dhignay halkaa barbaarinta ee KG-ga ee imika inoo dhisan. Maantana booqashaynu ku nimi. Waxaan aada ugu faraxsanay waxaan imi, inkastoo marka meelihii kale aanu kusoo raagnay, imika idinkoo sii baxaya, hablaha iyo inamadu way kala mas-uuliyad badan yihiin. Hablihii dhammaantood markay halkaa naga arkanay tiraan iskuulkiinii waa tan madaxdii timi, way soo wada laabteen, laakiin inamadii in yar baa timi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kormeerka marka la samaynayo wasaaraddu cidna uma sheegto. Kormeerka guddoomiyaha gobolka iskuulka waa la soo galaa. Waxaa la doonayaa in la ogaado sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo kale. Berigii hore waxaynu dhigan jirnay 5 maalmood oo min shan ah, min shan xiisadood ah, iyo maalinta khamiistoo afar xiisadood ahayd. 6 maalmood baa la dhigan jiray iyo oo 29 xiisadood ah. Laakiin waxaynu ku bedelay 5 maalmood oo min lix xiisadood ah. Markaa toddobaadkii waa 30 xiisadood. 30 xiisadood wax ka yar haddii laydin siiyo, wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidhaysaana waxaa leediin iskuulkii dee wuu ka yara yareeyey intii in laga badiyana lama ogola. Maamuluhu maamulo fiican baa haystaan. Wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay qalabaynta kuraasida. Imika laga bilaabo waa laga howlgelayaa, aniga dagaalaan ka howlgelayna in qalabaynta iyo kuraasidaa la keeno. Dayrkaana waynu dayactiraynaa. Marka warka iyaga annaga intaasuu ku dhan yahay.